Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan carrot iyo waxyaalo badan aan ka sameeyey, maasha Allah, oo inaba caadi ahayn, oo cabitaanka soonka la sameysto oo laabjeex lahayn. Insha Allah ka faa'iidaysta, walaalayo qaaliga, meel walba adduunka ka joogteen. Allah nagu xafido, soonkana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Aan bilaabano, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhiso, insha Allah. Maanta saxaabay, insha Allah, waxaan rabaa inaan ila qaybsado cabitaanka Ramadaanka, insha Allah. Maanta waxaan wadaa cabitaanka Ramadaanka, hadduu Ilaahay idmo. Karooto waaye ama carrot, qof kasta siduu u yaqaano. Oo waxaan ku dhahay dhiigga hadduu kuugu yaryahay kuusoo celinaayo. Ii sheeg adiga anemiyaad haddaa tahay ka daran. Karoodka waa ogtihiin, hindhaha wuu u fiican yahay, gaasna ma lahan, cabitaan badanna wuu naqanayaa, maasha Allah. Cabitaanaan rabnaa inaan ka dhigno hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa haysatid ayay ku xiran tahay. Aniga hadda shan xabaan soo jarjaray, maasha Allah, waa ujeediin. Biyaan kusoo radiyey, xataa biyaha ku dhex jiro. Meesha waxaa iigu saaran digsi oo biyo qandace waaye, way karkarooyin, waa ujeediin, qandac aan dhehe. Bismillaah. Marka insha Allah hadba waxaa ku xiran tahay gurigaaga ama ilmahaaga iyo adiga iyo familkaagay ku xiran tahay. Aniga intaan hadda, maasha Allah, iga badan, hal garaafaan rabaa. Haddaa, maasha Allah, familkaaga badsan yahay, waa ka badsan kartaa. Marka iisoo dhadhawaada, insha Allah. Waan karinaynaa karoodkan si fiican aan rabaa inuu soo karkaro, kadibna waan qaboojinaynaa, fridge-kaan gelinaynaa. Kadib waa ila arkaysiin waxyaalaha gadaal aan aga daraayo, hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada. Commentigiina quruxda badan, dhiirigelinta waan arkay, aad baa umahadsantihiin. Gabdho badan ayaa dalabaad badan soo codsaday. Insha Allah waa soo daba xijin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Casharadii soonkaa noo bilaabmay, biisooyin iyo cabitaano iyo bariis iyo wax badanaan soo geliyay channelka, gudaha gal, daawo, insha Allah. Haddana waxyaalo badan kalena waa nii soo wadaa, sida cabitaankan oo kalea ka mid ah, maasha Allah. Marka karaali naqda ilmaha shanqartooda xoogaa hanoo soo karo, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin. Markaan waa ka qaadaynaa, kadibna waxaan gelinayaa markay aan yar u qaboobto fridge-ka ayaan gelinayaa, insha Allah. Kadib aan shiidaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, wax sokora kuma darin, fridge-kan kasoo bixiyey, waa biyihii aan ku kariyey iyo karoodkii waaye, insha Allah. Marka waa shiidayaa hadduu Ilaahay idmo. Garaafihii iyo bakeerigii aan kusoo diyaariyey, koobkii meeshaan, insha Allah, shabaqii aan wax ku miiran lahayn. Cabitaankii waa ujeediin, soo shiidmay. Bismillaah, maasha Allah aan ku dhahay, caadi ma ahan, caadi ma ahan haddaa baroweysiin.
Jeedino intaan waaba iska bixinaynaa, mafahanteen? Haddii kale ilmaha masaasada looguma shubi karo. Iska saareynaa. Maasha Allah, waa ujeedin, cabitaan inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxay. Sheekada markay sas tahay, hadda waxaan ku darsanaynaa, waa ujeediin, waa caano macaan ama condensed milk ayaa lahaa. Xaaflan ku darayaa, kulli kuma daraaye. Haddaa rabtid sokor kusii darso, haddaa rabtid malab kusii darso. Maasha Allah, kalarkoodana waa isbedelayaan. Waxaan ku dhahay qurux, waa ujeedaa. Maasha Allah, cabitaankan anaan iiga hubo runtii, waa iiga soo duceyn doontiin hadduu Ilaah idmo. Bismillah, garaafaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa baraf. Marka hore intaan ku ridayaa. Isaga dhan. Markaasaa wax laga qaban karo, asxaabe, ma jirto. Maasha Allah, waa ujeediin, cabitaankan wax laga qaban karo malahan. Caafimaadku cuna insha Allah. Waxaan ku dhahay waa carrot iyo liin macaan ya laga soo tuurtaan ku dhahay, indhahay u fiican tahay, caafimaadka u fiican tahay, dhiig yara hadday ku hayso kuusoo celinee. Waxaan ku dhahay laabjeeb laabjeex ma lahan. Ani badanaa gaasaan qabaa, dhowr marna waa nii sheegay. Cabitaanka qudaartaan isticmaala badanaa, qudaar gurigeyga maba laga waayaba, ma fahanteen? Maasha Allah, aniga qudaar gurigeyga maba laga waayo, oo yacni cabitaan ahaan aan ka wadaa. Qof kasta gurigiisa qudaar way u taalaa, maasha Allah, laakiin waxaan ka wadaa micnaha cabitaanka qudaarta gurigeyga lagama waayo, waayo caafimaad uu leeyahay, jirka wuu qurxiyaa, macnaha gaasna makugu soo kicinaayo oo wax kasta ma isku arkaysid. Maasha Allah, qudaarta waa qudaar, laakiin cabitaanadan kale oo shiidan mar waxaan ku dhahay haddaan cabo oo asoo jalaata ee banaanka laga keeno aan cabo, maantaas aniga gaas waa iseynaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, laga faa'iidaysto walaaleyga qaaliga. Wax kastoo aan jeclahay, waxaan jeclahay inaan niiga faa'iideeyo oo qurux badan. Marka cabitaankii soonka waaye yaa waxaan ku dhahay waa kulul yahay, barafka dhanaan ku daraayaa si maasha Allah uu u noqdo. Sokor kalena uma baahno, maxaa yeelay caanaha ayadaaba macaan ah, ma fahanteen? Caanahana ayadaaba macaan ah. Marka hadda maasha Allah waaye, saan okay waaye. Sokorta badanna maba wanaagsanaba, waxaa laga qaadaa sokorow. Marka iska ilaaliya, caafimaadka uma fiicno sokor badan. Cabitaanka qudaarta keliya shiido, waxaan ku dhahay isku qaqabo, adaaba iska dareemi doontid. Anigana insha Allah iiga soo duceeya. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.